Mahadsanid Axmed Xasan. Waa xubinteenii dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sayladaha, qeybtii kala iibsiga ganacsiga. Daawadayaal, maanta waxaynu kasoo qaadan doonaa qiimaha ugu dambeeya ay ka taagan tahay magaalada Hargeysa geela, lo-da iyo adhiga, sida oo kale magaalada Burco halka uu ka marayo geela iyo lo-da iyo adhiga, sida oo kale halka uu ka marayo maanta qiimaha ugu dambeeya magaalada Wajaale. Haddii aynu ku horeyno magaalada Hargeysa, neefka geela darajada koobaad wuxuu ka marayaa 8 milyan oo u dhigata $798, halka darajada labaad ee geela uu marayo 4,500,000 oo u dhiganta $449. Adhiga darajada koobaad wuxuu magaalada Hargeysa ka marayaa 651,000 oo u dhiganta $62, halka darajada labaad ee adhigu uu magaalada Hargeysa ka marayo 567,000 oo shilin Somaliland oo u dhiganta $57. Halka maciishada magaalada Hargeysa kiishka bariiskii ka taagan yahay 25-ka kiiloogii 137,000 oo laan oo u dhiganta $13, halka kiishka daqiiqda 25-ka kiilooyina uu ka marayo 105,000 oo u dhiganta $10, halka kiishka sonkorta 25-ka kiilooyina uu magaalada Hargeysa ka marayo 136.5 u dhiganta $13.25, halka saliidda 10-ka litir oo ka marasa magaalada Hargeysa 116,000 oo u dhiganta $11, halka kartoonka baastada ee 10-ka kiilooyin magaalada Hargeysa ka taagan yahay 95,000 oo laana oo u dhiganta $9. Daawadayaal, intaasi waa qiimaha ugu dambeeya magaalada Hargeysa. Haddii aynu ku noqono haddaa dhinaca Burco, neefka geela darajada koowaad wuxuu ka marayaa magaalada Burco 4,992,000 oo u dhiganta $480, halka darajada labaad ee neefka geela magaalada Burco ka marayo 4,888,000 oo u dhiganta $470, halka adhiga darajada koowaadna uu magaalada Burco ka marayo 624,000 oo u dhiganta $60. Aan idhaahdo daawadayaal, adhiga darajada koowaad ee magaalada Burco wuxuu marayaa 624,000 oo u dhiganta $60, halka uu darajada labaad ee adhiga magaalada Burco ka marayo 572,000 oo u dhiganta $55. Sida oo kale intaasi haddii aynu kaga nimaadno magaalada Burco, waxaynu dib ugu noqon doonaa magaalada Wajaale, halka uu neefka geeli ka marayo. Neefka geela darajada koowaad waxa uu ka marayaa magaalada Tog Wajaale malyan, waxa uu ka marayaa 1,300 oo doolar, halka uu darajada labaad uu ka marayo $940. Lo-da magaalada Wajaale waxaa neefka darajada koowaad uu ka marayaa $790 ilaa 880 inta udhaxaysa, halka uu darajada labaadna uu marayo 570 ilaa $610. Halkan dhinaca maciishada kiishka bariiska ee magaalada Tog Wajaale magaalada Wajaale uu ka marayo 25-ka kiilo ee bariiskii $13, halka daqiiqda 25-ka kiilona uu marayo $9. Sonkorta sidoo kale 25-ka kiilo waxay maraysaa $13.50, halka ay baastada 10-ka kiilo ka marayo $7. Sida oo kale saliidda 10-ka litirna ay ka marayso $10. Daawadayaal, intaasi waa qiimihii ugu dambeeyey ee Burco, Wajaale iyo Hargeysa. Haddii aynu kusoo noqono sarifka lacagta magaalada Hargeysa, 100-ka doolar gacanta hore waxaa lagu sarifayaa uu marayaa magaalada Hargeysa ka marayaa 1,600,000, 1,060,000, halka uu gacanta dambena marayo 1,050,000. Sida oo kale Burco gacanta hore wuxuu ka marayaa 100-ka doolar 1,040,000, halka uu gacanta dambena ka marayo milyan. Daawadayaal, sida oo kale garaamka dahabkii wuxuu magaalada Hargeysa ka marayo waxaa inoo sharaxi doonaa dukaanka Alsaadaad oonu maanta ku booqanay xaruntiisa ganacsi, oo si faahfaahsanna inoogu sheegi doonaa halka uu garaamka dahabka kala duwanay uu marayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sidiiq Cabdi Cismaan. Dahablaan waxaa la dhahdaa Alsaadaad International Jewelry. Haddaan idinka warramo dahabku sixirkiisa iyo siduu kala duwan yahay, dhowr qaybood baa loo qaybay dahabka. Wuxuu ku xidhan yahay waddanka soo saara. Tusaale ahaan Baxrayni, Singapuri, Dubai oo meelahaas laga soo iyo Hindi baa xitaa jiraan. Marka dahabka qaybtiisa koowaad, qaybta kuwa ka ugu yara qiimaha sarreeya waxaa la siiyaa 53 calaa gram garaamkiisa. Qaybta labaad oo Dubayga noqonaya waxaa la siiyaa 50 kaas garaamkiisa ah. Ka 53-ka la siinaya garaamkiisa waxa weeyaan waxaa ka mid ah Baxraynka iyo Singabuuriga iyo Hindiga ayaa la siiyaa calaa gram 53. Dubayga oo ka yar hooseeya waxaa isaga la siinaya waxaan siinaa 50 baan siinaa. Waxaa jira isagu mid celisa mustacmal ah oo qofkii dumar ahaa markay in muddo xidhnaato doonayso inay lacagaysato dahabkeedii aanu ka iibsanina anagu, celis baa la yidhahdaa. Kaa waxaa la siistaa, waxaan siisanaa 35. Intaa weyn gebigiisa idinkaa mudan.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg xubinteenii dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sayladaha qaybtiisii kala iibsiga suuqyada. Inta aynu toddobaadkan toddobaadka xiga dib ugu kulmi doono, waxaan dib idinku celin doonaa Xasan Axmed oo inoogu sugan istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho.